Waxaan guddoomay shahaadadii aan kaga qayb gali lahaa tartanka xilka guddoonka Golaha Shacabka. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka qayb galo tartanka loogu jiro u adeegidda bulshada.
Maadaama dalka uu ku jiro marxalad doorasho oo kala guur ah, laakiin hadda markaad fiirso dalka doorasho ayuu u dhaqaaqay, iyadoona dhowaan magaalada Muqdisho ay ahayd markii lagu dhaarinayay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah. Aakhirka bishan ayaa lagu wadaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu doorto guddoonada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kadib markii guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ay iclaamiyeen in 27-ka bishan ay qabsoomayso doorashada guddoonka golaha shacabka, ayaa waxaa xilka guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen isku soo sharaxay musharaxiin fara badan, kuwaasoo dhammaantood hanka leh tartanka doorashada guddoonka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Dalsan ayaan aragtidooda ku weydiinay xaaladda dalka ee siyaasadda, gaar ahaan dhanka doorashooyinka, iyo cidda mudan in sanadkan ay ku soo bixi karto doorashada guddoonka golaha shacabka. Dhallinyarada ayaana qaarkood aragtidooda ku cabiray sida tan.
Run ahaantii, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, aad ayaan ugu faraxsanahay in doorashada la dedejiyo. Baarlamaanka waxaan ka codsanaya xildhibaanada cusub, nin cusub ayaa ka wanaagsan. Gaar ahaan horta aad aad uma kala aqaan, laakiin Shariif ninkaasi aad ayaa bulshada u ammaantay. Ninkaasaan rajaynaynaa waxay badan aad soo kordhi karaa, wuuna samata bixi karaan xaaladda hadda. Baarlamaanka cusubna hogaamin karaa si aaminsannahay.
Doorasho loo dareero, laakiin kolleyta midkii noo danayha ila midkii dan noo haya Ilaah baa og.
Wallaahi kii waddanka wax uu qabanayo iyo dalka wax uu qabanayo ayaa noo hamuunsan, laakiin in la tijaabiyo ayaa jeclaan lahay Shariif Cabdalla. Wallahi nin aad u degan waaye, laakiin waxaan dareemi doonaa inuu asiga oo mudan yahay in loo dhiibo xilka.
Laakiin waxaan rajeynaya doorashada inay ahayd si degdeg ay ku dhacdo, oo waqtiga hadda loo qabto waxay ahayd golaha shacabka inay waxay ahayd guddoonkiisa la doorto ay ku dhacdo. Waxaan aad u rajeynaya in waxay ahayd kalkan lagu tijaabiyo mudane Shariif Cabdalla. Shariif waa nin aqoon-yahana, waa nin waxay ahayd khibrad u leh waxay ahayd hawsha loo dhiibo. Waxaan is leeyahay waddankan wuu samatan bixi karaa, waana waxay ahayd mas'uul ka soo dhalaalayo xilka loo dhiibay.
Waxaan ku sifeeyaan kaaga warramaa. Soomaali ma rabto midka runta sheegaayo, ma rabaano midka waxqabadkana ma rabaano, laakiin waxtarkiis waa loo wada jeedaa, indhaha yaan laga qabsanin. Intaasaan aniga aan ugu bagayaa.
Anaga waqti badanaa dib nooga dhacay, maxaad culaysyo badanaa jiro. Waxaan rabnaa si degdega gudoomiye baarlamaan oo waddankan, dadkan iyo dalkan wax u qaban karo, oo taliyo ciidan hoos tegaynin, oo fikirkiisa xor u ah, dalkan iyo dadkan badbaadiyo aa loo baahan yahay. Laakiin annaga waxaan rabnaa ninkii dalkan iyo dadkan badbaadinayo, sideedana jeebka ku nool ahayn oo jeebka maxay ahaaday jeebkiisa ka fikiraynin, mustaqbalkiisa ka fikirayo, mustaqbalka ummaddan iyo dalkan ka fikirayo.
Shariif Maxamed Cabdalla waxa uu ka mid yahay musharaxiinta hadda u tartamaya golaha shacabka. In badan ayuu ka soo shaqeeyay arrimaha Soomaaliya ee dhanka siyaasadda ah, waana nin aqoon-yahan, dadkuna ay sheegeen inuu wax badan ka bedeli karo arrimaha golaha shacabka la xiriira haddii uu noqdo guddoonka golaha shacabka. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.